إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Xadiiska 144. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey ana alyahuuda, inay Yahuuddu kaanuu ay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, hadday qofka dumari ay xaydo caadada ay hesho, lam yu'aakiluuha, qaaran waxba la cunin ayay markaa ahaayeen oo waaba fantayn jireen. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasallam, markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi saxaabadiisa: isnacuu kulla shayin ila annikaax. Isnacuu sameeya, kulla shayin shay kasta sameeya, ila nikaaxa galmada mooyaane. Nikaax hadda waxaa looga jeedaa galmadaa loo jeedaa, oo nikaax caqdiga iyo meherinta waa la yidhaahdaa. Waxa kale oo nikaax la yidhahdaa galmada lafteedana waa la yidhahdaa. Hadda galmadaa loo jeedaa. Wax kasta yacni markaas sameeya oo qofkaa dumara ku tacalluqa, bimacnaa ciyaar iyo wax la mida, laakiin galmo ha u galmootaan iyada markaa idinma bannaana. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska 145. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulki Ilaahay waxa uu ahaa ya'murunii mid i amra oo fa attaziru, dabadeedna marka ay an attazira ayay u amri jiray inaan guntado, oo fa attaziru markaasaan guntan jiray ama dhixirsan jiray. Fa yubaashirunii, markaasuu ila mubaasharoon jiray. Mubaasharada waxaa la yidhaahdaa jidhka oo markaa bannaan in markaa la istaabsiiye ayaa la yidhaahdaa. Waa ila mubaasharoon jiray, bimacnaa waa ila ciyaari jiray. Wa ana xaa'idun, walxaal ana anigu xaa'idun aan caado qabo. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsanyaho, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo saareen xadiiska. Qofka dumara markay caadada qabto axkaam badan baa ku tacalluqda. Caadada ilaa 20 xukun baa ku tacalluqaa la yidhi. Yacni 20 xukum, yacni wax ku dhow baa ku tacalluqa. Axkaamta ku tacalluqda waxaa ka mid a in loo galmoodaa inaynay bannaanayn. Waxaana laga qaadanayaa inay galma aynay bannaanayn loo galmoodaa. Isnacuu kulla shayin ila nikaax. Macnaha markaa laga fahmayaana waxay tahay nikaaxii maadaama laga reebay, nikaax isaga galmaha samaynina weeyo, nahyi buu noqonayaa, nahyi ayuu noqonayaa. Oo waxa weeye istisnuhu shayga markaa lidkiisuu u beddelayaa. Haddii waxa weeye amar ay ahayd in wax kasta la sameeyo, yacni nikaaxii laga soo reebay ama galmadii laga soo reebay, iyadu waxay noqonaysaa iyada ha samaynina buu noqonayaa. Qur'aankana waa laynoogu sheegay oo waa markaa laynagaga xaaraantinimeeyey. Waxau Ilaahay yidhi: wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factazilu annisaa'a fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan, yacni qofkii dumar ee caadada qabtay ama caadadii bay ku weydiinayaan, makaankii xaydku ka imanayey ayay ku su'aalayaan. Qul huwa adan factazilu nnisaa, waxaad tidhaahdaa markaa waxa weeye xaydku adan ay duu adan, waa mid dhibaato u saaxiiba xaydku weeyi, ee factaziluu dheeraada annisaa'a, markaa dumarka ka dheeraada. Marka waxa weeye dumarku intay caado qabaan inaan loo galmoonin oo galmada loo galmoodaa ay xaaraan tahay. Aayaadka Qur'aankuna waa sheegeen, axaadiista nebigana waa ku soo aroortay, culammaduna waa ku ijmaaceen oo wax khilaafi kuma sugna. Waa xukum ku tacalluqa. Amaa galmada waxa ka sokeeyo istimtaaca ah, ma bannaan tahay waxa weeye in markaa yacni markaa lagu raaxaysto oo lala ciyaaraa, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masalada noocaasa waxaa loo kala qaadayaa jidhka wixii markaa waxa weeye xundhurta iyo labada ruug u dhexeeya iyo wixii yacni intaa ka baxsan. Wixii markaa waxa weeye yacni markaa ka baxsan inta xundhurta iyo labada ruug u dhaxaysa wixii ka baxsan inuu waxa weeye ku istimtaaca waa u bannaan tahay, waana markaa laysla oggol yahay, waana laysla oggol yahay markaysagaa inay u bannaan tahay. Yacni qofkii aan looga baqaynin inuu waxa weeye markaa ku dhacayo aan markaa looga baqaynin. Amaa qofkii looga baqayo markaysagaa inuu ku dhaco oo aan iska qaban karaynin, inuu marka horeba u dhowaadaba markaysagaa isagu ma aha. Min baabi saddi dariica inuu u dhowaadaba isagu ma aha. Farjiga inuu uga tagaana markaysagaa mid u bannaan maaha, oo labada makaan midnaba inuu u tagaa yacni mid u bannaan ma aha. Yacni duburtu sideedaynay marka horeba u bannaanayn oo xaal walba ay xaaraam tahay tegista loo tagaa. Yacni waxa weeye makaanka kalena Oo waxa weeye ah meeshii markaa yacni ubadka laga heli jirayna, yacni iyaga yacni tegista iyada loo tagaana waxay tahay wakhtiga xaydka ilaa ay daahir noqonayso oo ay markaa yacni weliba ka tahaaro qaadanayso, in loo tagaa miday bannaan tahay maahae waa muxaram. Wixii markaa labada ruug iyo markaa u dhexeeya xundhurta ma bannaan tahay mise ma bannaana, waxaynu kaga hadlaynaa xadiiska 149, yacni maa fawqa alizaar xadiiska sheegaya ayaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacala. Nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha wuxuu amri jiray inay waxa weeye wax guntato iyadoo caado qabta, dabeedna min waraa'i siyaab, maryaha dabadooda, bimacnaa waxa weeye iyadoo maryihii ka xigaan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam la mubaasharoon jiray. Marka waxa weeye inay sidaas uu nebigu sameeyeyna sala allahu alayh wasalam inay bannaan tahay, ruuxa aan naftiisa uga baqaynin inuu ku dhaco ay u bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 146, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam, ibnu Cabbaasna nebiga uu ka wariyey fi ladii ya'ti imra'atahu, inuu nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam fi ladii kii ya'tii markaa u tegayey imra'atahu afadiisa wahiya xaa'idun, walxaal hiya iyadu marka ay tahay xaa'idun mid caado qabta ay tahay. Qaala wuxuu udhi yatasaddaqu waa sadaqadaysanayaa bidiinaarin, diinaar buu sadaqadaysanayaa, aw nisfi diinaarin ama diinaar barhkii buu sadaqadaysanayaa. Rawaahu alkhamsatu, shanta markaa shiikh baa soo wariyey. Wa saxaxahu alxaakimu wa bnu lqataan, xaakim iyo ibnulqataanna xadiiska waa saxiixiyeenoo waxay yidhahdeen xadiisku waa saxiix. Warajaxa hayruhumaa, cidda markaa xaakim iyo ibnu qataan ka hadhayna oo markaa aan yaga ahaynoo xufaadda ka midina waxay arjaxeen waqfahu xadiisku inuu mawquuf yahay, oo ibnu Cabbaas isagu inuu yidhi yatasaddaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar. Xadiiska culamo badan baa daciifiyey oo yidhi xadiisku waa markaa yacni daciif. Sababta ay ku daciifiyeen xadiiskana waxa weeye kow waa waqfi, waa xadiisku mawquuf yahay, oo waxay yidhahdeen isagoo marfuuca oo nebiga loo rafcinayo ma asixin. Sababta labaad ay ku daciifiyeen waa ikhtilaaf fara badan oo xadiiska ku sugan, oo waxay yidhahdeen xadiisku waa mudaribulisnaad, oo sanadkiisu waa mudarib oo waa miduu isbaraanbariyey yacni weeyaan. Marka maadaama labadaas sababoodba ay ku sugan yihiin xadiisku daciif weeyaan bay yidhaahdeen. Culammada qaarkood oo xadiiska markaa quweeyeyna waa jiraan. Culammada xadiiska markaa quweeyey, culammada daciifisay aan ku horreeyo waxaa ka mida Ibnu Sakan iyo Ibnu Salaax ayaa ka mida culammada markaa daciifisay. Bale markaa Nawawi waxaabuu isagu gaadhsiiyey intuu ku mubaalaqooday culammada markaa waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen inuu xadiisku daciif yahay bay culammaduba isku waafaqeen. Nawawi baa sidaa yidhi. Ha yeeshee culammada qaarkood baa xadiidka ama saxiixiyey ama taxsiiniyey. Culammada saxiixisay waxaa ka mida Xaakim, sheikhuna waa inoo sheegay, Dahabi oo isaguna ku waafaqay laba, Imaam Axmed oo isaguna xadiidka saxiixiyey saddex, Ibnulqataan oo xadiidka saxiixiyey, Ibnu Daqiiq Alciid oo xadiidka isaguna saxiixiyey shan, Ibnulqayim oo xadiidka isaguna quweeyey lix, Ibnu Turkumaani oo xadiidka isaguna saxiixiyey toddoba, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo xadiidka saxiixiyey yacni markaa siddeed. Waxaabuu ku odhanayaa marka Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Muxararka la yidhaahdo waqad wahima man xaka alitifaaqa calaa dacfi, wuu ismoodsiiyey yacni cidda markaa ku xikaayootay oo soo rartay xadiidkan inay culammadu isku waafaqeen inuu daciif yahay, wahmi baa ku dhacay iyo ismoodsiin cidda caynkaa tidhi. Wuxuu radinayaa Imaamunawawi ayuu markaa radinayaa. Culammada kale xadiidka saxiixisay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir oo taxqiiq aad u ballaadhanna xadiidka taxqiijiyey, cilalka lagu soo arooriyeyna ka jawaabay, tilmaamayna duruqda qaarkood oo saxiixa xadiisku inuu leeyahay, ikhtilaafka xadiidka lagu sheegayana ikhtilaaf daciifinaya inaanu ahayn, oo waxa weeye idiraabka waxaa lagaga jawaabaa oo la yidhaahdaa yacnii markaa idiraabka ama ikhtilaafka xadiidka daciifiya waxa weeye waa ka markaa xagga quwada iyo xoogga ka siman ee aan kala tamarta roonayn ee aan la kala arjixi karaynin ee isku xooggaa weeyi. Haddaba kani kaa ma aha ee dariiqyadu waa kala xoog badan yihiin, oo Cabdulxamiid iyo kayrkii waxay ka soo wariyeen Miqsam oo Ibnu Cabbaas isaguna ka warinaya inuu Ibnu Cabbaas nebiga u rafciyey sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi yatasaddaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar. Waana dariiqa markaysaga ugu raajaxsan. Rag badan oo kala duwanoo Cabdilxamiid iyo kayrkii baana ka soo wariyey Miqsam. Markaa sidaas aawadeed xadiiska markaa idiraab daciifiyaa kuma sugna. Arrinka labaad ee ku saabsan xadiisku waa mawquuf. Duruqda qaarkooda markaa mawquufi waa jirtaa, duruqda qaarkooda marfuucina waa jirtaa.
Labaduba hadday markaa soo arooreen, lama odhanayo riwaayaadka markaa waqfiyey baa lagu daciifinayaa, riwaayaadka xadiidka rafciyey ayaa lagu daciifinayaa la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa rafcigu waa ziyaado, oo waxa weeye aziyaada min asiqa maqbuula, waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi, buu saaxibu lmaraaqi odhanaya. Yacni rafciga xadiidka in la rafciyo iyo walwaslu xadiidka in la wasliya, yacni waxa weeye maqbuulatun cinda imaami alxifdi. Yacni waxa weeye wa zaydu lafdi, lafdiga in la siyaadiyo, ziyaado kale lafdiga in lagu daraa, intaa mid waliba imaamkii markaa xifdiga imaamka ku ahaayoo imaam Maalika agtiisa maqbuul bay ka tahay. Oo haddii xadiidka laba riwaaye lagu soo wariyo, riwaayana ay waqfinayso, riwaayana ay rafcinayso, yacni laguma cilaynayo riwaayada markaysaga waqfinaysa ta yacni markaa cillo looga dhigi maayo ta markaysa waxaan markaa rafcinaysa, oo ta rafcinaysa lama cilaynayo, la odhan maayo tan markaa waqfisay baa markaysaga waxaan cillo u ah. Waayo waxaa suurtoobi karta raawigu wakhtiyada qaarkood inuu nashaad helo ou xadiiska rafciyo, uu sanadkii taxo, uu yidhahdo nebigaa sidaa yidhi. Marna waxaa dhici karta mas'alada inuu xoogaa yaro caajiso oo calaa sabiili fatwa uu xadiiska ugu fatwoodo, oo uu yidhahdo masalada noocaasa xukumkeedu waa sidaas, oo uu xoogaa ka wahsado inuu yidhahdo markaysagaa sanadkii intuu taxo uu yidhahdo nebigaa sidaa laga soo wariyeyoo sanadka noocaasaa laga soo wariyey. Marka waxa weeye saxaabigii laftiisu waxaa suurtoobi karta marna xadiiskii inuu ku fatwoodo calaa sabiili fatwa uu sheego, marna waxaa dhici karta inuu yidhahdo nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka laba shay oo iscaaridaya ma aha, mar haddayna iscaaridayna cillo isu noqon maayaan. Marka waxa weeye yacni tarjiixa ku saabsan waqfiga, waxa weeye culamo badan oo kale ayaa marka waxa weeye yidhi xadiisku isagoo marfuuc oo asaxay. Marka waxa weeye waqfiga ay arjaxeenna cillo u noqon mayso, lagu cillayn maayo riwaayada yacni markaa marfuucada ah, oo la odhan maayo maadaama riwaaya mawquufii soo aroortay xadiisku waa mawquuf, la odhan maayo. Marka sidaas aawadeed sida raajixa xadiisku waa saxiix. Yacni tafsiilka mas'aladaa uu si fiican ugu tafsiilinaya Axmed Maxamed Shaakirna waxaa laga arki karaa tacliiqa uu Sunanka Tirmidi saaray, mujalladka koowaad 246 ilaa 254 ayuu mas'aladaa ku tafsiiliyey. Culammada kale xadiidka saxiixisay waxaa ka mid ah Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhim jamiica. Xukumka mas'alada markaa ku sugan ee uu xadiisku sheegayo waxa weeye ninkii ee qofkii dumaree caadada qabtay u tagay ee markaa waxa weeye u galmooday, waxa uu ku dhacay arrin xaaraan uu ku dhacay, waa arrin muxaram oo xaaraana. Arrinka noocaasee xaaraantee uu ku dhacay waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Dembi sakiira ah maaha, waa dembi kabiira ah weeyaan. Bale axaadiista qaar waxaa lagu soo wariyey, inkastoo sanadkiisa culammada qaar ka hadleen, in waxa weeye man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Inkastoo culammada qaarkood yidhi in ziyaadada markaysagaa lagu daray markaysagaa xaa'idan, yacni arrinka noocaasa markaysaga waxaa ku sugan, yacni markaa ziyaadadaasi waa munkaro, waa daciifo, inkastoo culammada qaarkood sidaas iyada ay yidhaahdeen. Marka waxa weeye hadduu xadiidkaasi asaxo wuxuu ku tilmaamayaa inuu sharcigu kufriba ku magacaabay. Dembi kufri lagu magacaabayna dembi yasiran maahe, waa min kabaa'iri dunuub. Oo hadduu kufrul akbar markaysaga aanu ahayn, xataa kabaa'iru dunuubku ka mid yahay, shay masqara oo fudud oo sagiiro ah, yacni sidaas iyada ayaanu u ahay. Marka haddaba markaynu garannay inay xaaraan tahay qofka dumar ee caadada qabta inuu ninku u galmoodaa inay ka xaaraan tahay oo zawjkeedu inuu u galmoodaa aynay u bannaanayn markaynu garannay, kabaa'iru dunuubna ay ka mid tahay arrinkaas. Waxa isweydiin le kafaara ma leedahay oo kafaara gud wax la yidhaahdo ma leedahay mise ma laha? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal riwaaye markaysagaa laga soo wariyey siday ku sugan tahay, oo Imaamu Shaafici qowlkiisii qadiimkaa siduu ku sugan yahay, oo culamo kale siday ku tageen, kafaaray leedahay. Kafaaradaasina waxa weeye inuu diinaar sadaqadaysto ama diinaar barhkii. Diinaarkii waagaa jiri jiray lama mid aha diinaarka hadda jira. Diinaarkii waagaasi wuxuu ka samaysnaa gebigiisuba dahab buu ka samaysnaa, waxa uu ahaa diinaar dahab ah. Oo talow dahabkaasi intuu ahaa 4 garaam iyo rubuc buu markaa ahaa. Waxay culammadu ku qiyaaseen diinaarka la sadaqadaysanayaa in 4 garaam iyo rubuc markaa yacni dahab ah ha sadaqadaysto, ama 4 garaam iyo rubuc barhkood waa 2 garaam iyo sumun, 8 meeloodoo meel garaamkii kale. Yacni markaa intaa ama ha sadaqadaysto ama diinaar ha sadaqadaysto 4 garaam iyo rubuc ah, ama diinaar barhkii ha sadaqadaysto. Taasaa kafaara gud u ah. Xadiisku maadaama uu asaxay Qowlka raajixi waxa weeye waa qowlka odhanaya kafaara gud buu leeyahay. Kafaara gudkaasina waxa weeye waa inuu markaa diinaar ama diinaar barkii inuu sadaqadaysto weeye. Marka waana sidii qowlkii qadiimkee Shaafici uu ku sugnaa. Marka mas'alada sidaas iyada abaa raajixa. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, wax kafaara guda ma lahee, qofkii ku dhaca laakiin Ilaahay ha uga toobad keeno, istikfaar ha weydiisto, Rabbi xaggiisa ha u soo noqdo, sidaasay yidhahdeen. Laakiin qowlka raajixi waa sida hore, maadaama xadiisku asaxay. Qofkii dumar ahayd kafaarayada ma lagu leeyahay? Ninkii garanayo xadiiskaa sheegay laba kafaaro ma la bixinayaayo? Qofkii dumar ahaydna iyaduna kafaara gud ma la imanaysa? Qofka dumara haddii uu ninku khasbo oo aanu waxa weeye markaa aynay yacni markaa ayna iyadu markaa aynay ahayn mid ogol aynay ahayn, oo uu khasbo, khasab uu ku haleelo, taas yadaa wax kafaaraa laguma laha, oo waxa weeye ikraaha ayaa ka riday, dirqiga la dirqiyey. Ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Haddii waxa weeye aan la khasbina, iyadu markaa ay oggolaatay, xaalka noocaasa kafaaro ma lagu leeyahay mise laguma laha? Laba qowl baa ku sugan. Qowl odhanaya kafaaro waa lagu leeyahay, waayo waxay la yimaadeen ficil kafaaro waajibiye, kafaaradana ninkay u taallaa oo uu isagaa sameeyey, iyadana kafaaradeedii waa laga doonayay. Iyo qowlka labaad oo ah kafaaradaasaa ku wada filan. Yacni labada qowlna waxaa markaa roon qowlka odhanaya oo xoog roon qowlka odhanaya iyadana kafaaro waa inay bixisaa, waayo maadaama ay la yimaadeen mid kastoo labadooda ka midiba ficil yacni kafaaro keensanaya, waa in markaa ruux kastaba kafaara gudgaarkii looga doonayo, sidaas iyadaa weeyaan. Haddii aynay markaa xaydka ogayn bal ka warran, oo xaydkii waxaaba la filayey inay waxa weeye markaa aynay xayd markaa qabin oo khata'ba arrinku u dhacay, xaalka noocaasa markaysagaa laba qowl baa ku sugan. Raajixu waxay tahay haddii khata' uu u dhacay oo aan markaysaga xaydkii markaa aanu ogayn inaanu markaysagaa dembi ku qabin. Laakiin iyadoo hadday u qariso, iyadoo markaa og markaa inay caado qabto ay ka aamusto oo uu dabeedna sidii ku haleelo isagoo isle waa Daahir, isagu dembi markaa ma qabo, kafaarana markaysagaa ma saara. Laakiin iyadu waa inay kafaaradii la timaadaa, way saaran tahay. Oo markaa aamuska ay ka aamustay iyo oggolaanshaha ay oggolaatay labaduba markaysagaa dembi weeyaan. Markaa kafaaradii iyadu markaa ha la timaado. Xadiiska 147, wa can Abi Saciidin radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi: alaysa idaa xaadat, miyaanay ahayn qofka dumari hadday caado hesho lam tusalli midaan tukanaynin, walam tasum midaan soomaynin? Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Fii xadiisin, ay fii xadiisin tawiil, isagoo arrinkaasi ku sugan xadiis dheer. Mas'alada hore haddaan ku yaro noqdo, Ilaahay Qur'aanka waxa uu inoogu sheegay inuu dhibaato u saaxiib yahay xaydku, oo haddii waxa weeye qofkii dumar ahayd iyadoo caado qabta haddii loo tago, yacni adraar iyo dhibaatooyin baa markaa ka imanaya. Dhibaatadaasi waxay leeyihiin qaar diiniya, waxay leeyihiin qaar kale oo ijtimaaciya, waxay kaloo dhibaatooyinkaasi markaysagaa leeyihiin qaar kaleoo caafimaadka ku saabsan, intaba waa leeyihiin. Dhibaatooyin diiniya leeyihiin, qofkii waxa ku dhacay kabaa'iru dunuub, markaa dhibaato diiniya waa leeyahay. Wuxuu leeyahay dhibaato ku saabsan xagga ijtimaaca markaysaga waxaa ku saabsanoo labadan qof wada noolaanshahooda iyo waxa weeye maxabbadii markaysaga waxaan yacni galmadu marka ay lahayd kani ma yeelanayo. Marka waxaana dhici karta buqdi iyo markaysaga nacayb iyo waxyaalo noocaas inay markaa ka yimaadaan oo labada ruux marka ayba iskarhaan ayaaba suurtoobi karta. Dhibaato kaleoo xagga caafimaadka ku saabsan buu leeyahay, oo waxaa dhici karta siday atibadu tilmaameen ama dhakhtarradu ay sheegeen dhibaatooyin inay sababto. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah madhalaysnimo inuu sababaa suurtoobi karta. Waxaa kaloo dhici karta yacni dhibaatooyin kale oo waxa weeye markaa ku saabsan infection inay ku keensato, waxa weeye ilaa waxa weeye marka almasaaliku albawliya iyo meelaha noocaas ah, meelaha markaysaga kaadidu soo martiyo kaajaayista iyo dhulka noocaas oo dhan markaysaga inay infection ku keensataa laga yaabaa. Marka waxa weeye adraar xagga caafimaadka ku saabsanna isagana waa leeyahay. Xukunka kale laynoo sheegayaa waxay tahay markaa xaydku uu yacni keensado oo axkaamtuu la gaarka yahay ka mid ah inaan waxa weeye markaa salaadi waajib ku ahayn, inaan soomno wakhtigaa ay caadada qabto inay la timaaddaa inaynay waajib ku ahayn oo inay la timaadda aynay ahayn, bale inay labaduba xaaraan ka yihiin, iyadoo caado qabta inay tukato iyo inay soontaan labaduba xaaraan bay ka yihiin. Waajibna xaaladdaa kuma aha, yacni waxa weeye inay la yimaadaan kuma aha, Inay waxa weeye sameeyaan ama soon ama markaa salaad inay la yimaadaan iyagoo caado qabnaa xaaraan bay ka taho, uma bannaana. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weeye qofka dumara ee caadada qabtaa markay caado qabto soonkii Ramadaan waa ku waajibayaa oo dimmadu ku sugnaanayaa, laakiin waajibkaasi ma aha waajibay markaa fulinayse, waa waajibay markaa dib ka fulinayso, oo waxa weeye waa waajib dimmada ku sugan, laakiin waxa weeye qadaa unbuu ku asaxayaa ee adaa ku asixi maayo, sidaas yadaa ka cabiray waa jiraan. Culamada qaarkood oo yidhi ku waajib ma aha ee laakiin wuxuu waajib ku noqonayaa markay Daahir noqoto dabadeed, sidaas yadaa yidhina waa jiraan. Laakiin khilaafka u dhexeeya waa lafdi labadaas qowl. Ee waxaa laysku waafaqsan yahay qofkii dumar ee caadada qabtay soonkii markaa wakhtigaa ay caadada qabtay ee Ramadaan hadduu ku soo beegmo maalmaha ay caadada qabtay inay qallaynayso waa laysku waafaqsan yahay oo khilaaf kuma sugna, wax khilaafi mas'aladaa kuma sugna. Ha yeeshee wuxuu khilaafku ku sugan yahay ma waxaa lagu itlaaqayaa soomku waa ku waajibay mise dib buu ka fuulayaa oo kaga waajibaya? Yacni asaxna waxa ah oo mas'alada yacni aqcad ah oo qawaacidda waafaqsanaan badan in waxa weeye markaa soomku inuu markaa dimadeeda ku waajibo, ha yeeshee inay markaa samaysaa aynay u bannaanayn ee inay dib ka qallaysaa ay waajib ku tahay. Wujuubuhu fii gayri alawali rajax wa dacfuhu fiihi ladayhim wadax. Yacni waxa weeye markaa inay xaa'idada waajib ku yahay soomku, laakiin inay xaaladdaa addaysaa aynay u bannaanayn waxa weeye markaysagaa raajix weeyaan baa saaxibulmaraaqi odhanaya. Markaa soonka iyo salaadda, yacni waxa weeye soonkana waa qallaynaysaa, salaadana ma qallaynayso, waxay inoogu iman doontaa halkeeda inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Xadiiska 148, alaysa waa nafyi markaa istifhaam la geliyey, marka waxa weeye inkaaru nafyi nafyun bay culammadu yidhahdaan. Nafyi in la inkiraa iyaduna nafyi weeye, oo nafyu nafyi nafyun. Marka waxay ka dhigan tahay alaysa idaa xaadat, miyaynay ahayn markay xaydo? Haa, markay xaydo yacni ma tukato mana soonto, macnuhu waa sidaas. Marka labada midnaba inay samaysaa wakhtiga ay caadada qabto uma bannaana, xaaraan buu ka yahay. Axkaamta kale ku tacalluqda waxaa ka mid ah markaa dhiiggaasi markuu go'o inuu maydh waajibiyo ayaa ka mida, oo gusli ayaa ka waajiba. Taasna waxaynu ku soo aragnay abwaabtii hore ayaynu ku soo aragnay, ama baabkan laftiisa waa laynoogu tilmaamay, baabkan laftiisa waa laynoogu tilmaamay. Faida kaana dalika faamsikii can asalaati, faida kaana alaakharu fatawada'i. Axaadiista kale kaga sii cadee tilmaamaysa marka waxa weeye, inkastoo kaa laftiisa riwaaya jirtaan filayaa ikhtisaalka amraysa, axaadiista kale markaysaga aynu soo marray laftoodu waxay tilmaamaysaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki uma ightasilii. Marka ikhtisaalka inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray dhiigga caadada laga maydhanayo, taasna waxa weeye waxay ka mid tahay axkaamta ku tacalluqda ayay ka mid tahay. Axkaamo badan baa calaa kulli xaal ku tacalluqa, ilaa 20 xukum ayaa la gaadhsiiyaa, inkastoo bacdi ka mid ah axkaamtaasi ay isgudagelayso, axkaamta qaarkoodna la isku khilaafsan yahay, sida masaajidka ma soo geli kartaa, sida markaysagaa qur'aanka ma akhrin kartaa, sida musxafka ma taaban kartaa. Ashyaada noocaasina markaysa waxaan markaa waa axkaam ku tacalluqda, inkastay culammadu markaa isku khilaafeen axkaamtaas. Marka calaa kulli xaal yacni markaa dhiigga caadadu amaaraadka uu leeyahay iyo markaa sida uu yahay, amaaraad waktiga la raacayaana waxa weeye waa waktiga yacni gabadhii ay istixaado leedahay oo dhiigga markaysa waxaan istixaadadu uu ka yimaado. Laakiin haddii kale yacni dhiiggii ka yimaado asal waxa u ah inuu markaa xayd yahay, asal waxa u ah yacni inuu xayd yahay baa asal u ah, oo ixtimaalka armaa dhiiggani markaysaga wax kale noqdaa, yacni markaa cibro caynkaasa ma leh, ee asalkii baa la istisxaabayaa oo markaa la weheshanaya. Waxaan kaloo tambiihinayaa xadiiska Xamna, qaala wa huwa acjabu alamrayni ilaya. Hadalkaas waxaa odhanaya nebiga sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa duruqda badankoodana waxay ugu soo aroortay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa acjabu alamrayni ilaya. Nin Camr bnu Thaabit la yidhaahdo oo isagu markaa raafidi ahaa, oo markaa waxa weeye bidca iyo waxyaalaha noocaasi ku sugnaayeen, ayaa isagu wuxuu u soo wariyey mawquuf ahaan intaa dambe. Laakiin in alle inta kale ruwaadda kale ee siqaadda ee soo wariyey waxay u soo wariyeen nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, qaar ijmaaliye oo markiisa waxaan markaa cibaaro Daahir ku ah inuu nebigu yidhi tilmaama, iyo qaar sariixiyo yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, yacni wa huwa acjabu alamrayni ilaya, sidaas iyada ay yidhaahdeen. Marka waxa weeye waa marfuuc qadarka laftiisa.
Oo waxa uu yahay hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka mid yahay. Yatasadaqu bidiinaarin aw nisfi diinaarin marka la yidhi waa khabarun yuraadu bihi alamru, khabar weeye siiqadu, macnaha ama amar baa looga jeedaa, ay liyatasadaq, ha sadaqadaystaa macnuhu dhacaya. Awdu ma lishaki baa mise waa litakhyiir? Waxa markaysagaa raajixa in awdu litakhyiir ay tahay oo ayna lishaki aynay ahayn, lishaki aynay ahayn, sidaas iyadaaba markaa raajixa. Culamada qaarkood oo yidhi awdu markaysa waxaan markaa waa lishaki, orwaadda badankooduna waxay soo wariyeen yatasadaqu bidiinaarin bay soo wariyeen. Markaa sidaas iyadaa yidhi waa jiraan, laakiin waa kalad. Waxa weeye markaysaga waa sugan tahay nisfi diinaarna. Riwaayo lagu soo wariyaa jirta oo tilmaamaysa haddii dhiiggu markaa hortiisa marka ay tahay oo yacni dhiiggu uu quwo leeyahayna oo dhiiggii uu aada u soconayana diinaar markaa ha sadaqadaysto, haddii dhiiggii markaysaga uu yar yahay oo markaysaga uu sii go'ayana markaa nisfu diinaar. Laakiin tafsiilka noocaas ee kala faslinaya markaysaga waxa daliil markaa ma aha, waayo waa xadiis daciifa, marka lama cuskanayo. Marka waxa weeye arjaxu lqowleyn waxa weeye waa in markaa yacni la dooransiinayo qofka oo labadaa xaal kula yimaadaaba in kafaaradii ay ku xasilayso, hadduu markaa diinaar markaa baxsado iyo hadduu nisfa diinaar markaa u baxsado, ama dahabnimaha ku baxsado ama dahabkii wax goynayo la qiima ah ha baxsadabe. Xadiidka 148, can Caishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi lamaa ji'naa sarifa, meesha sarifa la yidhahdo markaanu nimi, xidtu, Caaisha waxay tidhi waan xayday oo dhiiggii caadadaa iga yimi. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu markaasuu wuxuu yidhi ifcalii maa yafcalu alxaaju, waxaad samaysaa ruuxa xajinaya waxa uu sameeyo oo kale samee, hayra an laa tatuufii bilbeyti, waxaad kaga beddelan tahay inaanad beytka ku dawaafaynin xataa tadhurii, ilaa aad ka Daahir noqoto. Beytka inaanad ku dawaafayn mooyaane wax alla waxa dadka xajinaya ay samaynayaan oo kale adiguna la kaalay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Fii xadiisin, isaga oo qadarkaasi uu ku sugan yahay, fii xadiisin xadiis yacni markaa dheer uu ku sugan yahay. Xadiiskan oo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa in yacni qofka dumara ee caadada qabto inaan tawaafka ay beytka ku tawaaftaa oo kacbada ku tawaaftaa inaynay u bannaanayn. Axkaamtii ku tacalluqaysay ka mid tahay oo beytka ama kacbada kuma tawaafi karto iyadoo caado qab. Waxaana soo arooray xadiis kale oo tilmaamaya in tawaafka beytka lagu tawaafayaa salaad ay ka dhigan tahay. Altawaafu bilbeyti salaatun ila ana allaha axalla fiihi annutqa. Yacni waxa weeye tawaafka beytka lagu tawaafaa waa salaad weeyaan, bimacnaa salaadoo kaluu shabbahaa. Ee wuxuu kaga beddelan yahay salaadda inuu Ilaahay hadalka lagu hadlaayo xalaaleeyey. Tawaafka gudihiisa in lagu hadlo Ilaahay waa banneeyey, laakiin salaadda gudaheeda in lagu hadlo kalaamunnaas yacni markaa ma bannaana. Taasuu kaga beddelan yahay. Marka sidaas aawadeed qofkii markaa dumarka ahayd ee caadada qabtay inay beytka tawaaftaa uma bannaana. Wakadalika nifaaskuna waa kala xukum oo axkaamta markaa laynoogu sheegayo yacni markaa xaydka nifaaskuna waa ka shabbahay. Waxay kaga beddelan yahay nifaasku, yacni xaydka waxaa laga tiriyaa markaysaga ciddadii waa la tiriyaa, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Laakiin dhiigga markaa dhalmada lama tiriyo oo ciddada laguma tiriyo, dhiigga dhalmada ciddo looma tiriyo. Taa waa kaga duwan yihi. Adigu markaa axkaamta badankooda calaa kulli xaal nifaasku wuxuu kala mid yahay xaydka ayuu la mid yahay. Marka taa tawaafka beytka lagu tawaafayana dhiigga markaa caadada iyo dhiigga dhalmada midnaba qof dumaroo leh uma bannaana inay beedka tawaaftaa, laakiin sacyi bayna Asafa waalmarwa waa iska samayn kartaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wax alla waxa dadka xajinaya ay samaynayaan wuxuu ka reebay oo keliya tawaafka markaysagaa kacbada lagu tawaafayo. Xataa sacyiga bayna Asafa waalmarwa inuu bannaan yahay ayaa markaa laga qaadanaya oo markaa uu yahay markaa mid u bannaan. Marka tawaafkii dib bay u dhiganaysaa qofkii dumar ee caadada heshay, dib bay u dhiganaysaa. Markay dib u dhigato, markay caadada ka Daahir noqoto, markaas ayay markaa beytkii tawaafaysaa. Markaas bay intay soo markaa maydhato oo ay soo weyse qaadato ay markaa tawaafaysaa. Riwaaya kale oo markaa uu Bukhaari ku soo wariyey fii kitaabi alaxkaam oo saxiixiisa ka mid ah waxay siyaadinaysaa ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tusalli. Yacni markaa waxaad samaysaa waxa dadka xajinaya ay samaynayaan mooyaane inaanad beytkana ku tawaafayn, salaadna aadan tukanayn. Labadaa shay iyaga la iman maysi, laakiin wixii kale waad la imanaysaa. Taas iyadaana culamada qaarkood waxay ka qaateen in waxa weeye qiraa'atu alqur'aan inay u bannaan tahay qofkii dumar ee caadada qabtay inay akhrido, bay culamada qaar ka daliishadeen.
Culamada qaarna waa bushiyeen oo waxay yidhaahdeen maadaama yacni manaasigta xajka aanu ka mid ahayn qur'aanka in la akhriyaa oo xataa sunankiisa aanu ka tirsanayn, yacni xadiiska istidlaalka laga daliishanayo waxaa ku sugan markiisa waxaan markaa yacni sax ma aha oo mid laga daliishan karo ma aha, waayo dadka xujaajta ah yacni arrin markaa si gaara loogu sunneeyey ama si gaara loo amray inay qur'aan akhriyaan ma aha. Sidaas aawadeed yacni markaa daliil uma aha ayay markaysagaa culamada qaarkoodna kaga jawaabeen. Laakiin calaa kulli xaal mas'alada qur'aanka ku saabsan hore ayaynu markaa uga soo hadalnay. Xadiidka 149, wa can Mucaadin radia allaahu canhu, Mucaad waxaa laga soo wariyey annahu sa'ala anabiya sala allahu alayh wasalam, inuu nebiga su'aalay maa yaxilu lirajuli min imra'atihi, maxaa uga xalaala ayuu yidhi, lirajuli ninka min imra'atihi afadiisa maxaa uga xalaala wa hiya xaa'idun, iyada oo caado qabta. Ama wuxuu su'aalay, aad tidhaahdo maadu istifaamiyada maahe waa mawsuuliyo, maa yaxilu ay alladii yaxilu, kii u xalaasha ahaa buu weydiiyey, lirajuli ninka u xalaasha ahaa min imra'atihi afadiisa uga xalaal ah oo uga bannaan, wa hiya xaa'idun walxaal hiya iyadu ay tahay xaa'idun mid caado qabta ay tahay. Qaala wuxuu idhi maa fawqa alizaar, wixii markaa guntiga ka sarreeya ayaa markaa u bannaan oo u xalaala. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa dacafahu, Abu Daawuudna waa daciifiyey. Sababu dacfiguna waxa uu yahay xadiidka waxaa ku sugan saddex cillo. Waa mida waxaa ku jira Baqiyatu bnulwaliid nin la yidhaahdo, waa markaa mudallis waana cancaneeyey. Waxaa kaloo ku sugan Sacd alaqtash nin la yidhaahdo, waxaana ku sugan liin. Ibnu Xajar waxau odhanaya markaysaga layinu alxadiisi min alraabica, yacni sidaas iyada abuu markaa taqriibka ku odhanaya. Waxaa kaloo ku jira Cabdiraxmaan ibnu Caa'id, Mucaad waxba kama maqal. Saddexdaa cillo ayaa ku sugan. Marka saddexdaa cillo darteed ayuu markaa xadiiska u daciif.
Ha yeeshee xadiidku wuxuu ka kooban yahay laba qadar, qadarka hore oo ah maa fawqa alizaar iyo qadar labaad oo ah watacafufu can dalika afdalu, waxaynay tahay mubaasharada gabadha xaa'idka ah in laga dheeraado ayaa ka fadli badan.
Tadciifka markaa yacni wuxuu ku sii dhacayaa qadarka dambe ayuu ku sii dhacayaa, waayo qadarka hore shawaahid buu leeyahay oo axaadiista qaarkood oo shawaahid u ah ayaa jirta. Marka qadarka hore waa qawi oo waa sugan tahay oo waxay noqonaysaa saxiix bay markaysagaa qadarka hore uu noqonayaa, saxiixun ligayrih, waa qadarka uu sheikhu inoo qoray, saxiixun ligayrihi ayuu noqonayaa. Waxaana shawaahiddiisa ka mid ah xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey can Xaraami bni Xakiim can cammihi annahu sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama maa yaxilu min imra'atihi wa hiya xaa'id, qaala laka maa fawqa alizaar. Yacni marka waxaan tanbiihinayaa cawnulmacbuudka waxaa ku dhacday Xizaam ibni Xakiim, laakiin waa khata' matbaciya oo waa tasxiif. Waxaanu markaysagaa uu yahay xaraam yacni bilmuhmalatayni, yacni marka waxa weeye xa iyo ra yacni weeyaan sidaas iyadaa weeyaan. Waxaan kaloo baraarujinayaa tawdiixulaxkaamka waxaa ku dhacday xadiiska markuu soo qaadanayey can Xakiim ibni Xizaam, yacni sidaas iyadaa buu markaa xadiiska u soo arooriyey, laakiin taasina waxay tahay waa khata', waayo xadiiska marka Xakiim ibnu Xizaam ma soo warin ee Xaraam ibnu Xakiim baa soo wariyey. Xaraam ibnu Xakiimna waa taabici, ma aha saxaabi. Waxa uu ka warinayaa adeerkii oo Cabdillaahi ibnu Sacdin la yidhaahdo, adeerkii buu ka warinayaa. Adeerkiina waxa uu yahay yacni markaa saxaabi buu ahaa. Marka xadiiska waxa weeye nin Cabdillaahi la yidhaahdo ayaa soo wariyey oo Xaraam ibnu Xakiim adeer u ah. Marka can Xaraam ibni Xakiim can camihi annahu sa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam maa yaxilu min imra'atihi wahiya xaa'id, qaala laka maa fawqa alizaar. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, waxa uu ku soo warinayaa baabka markaysa waxaan markaa madida, yani markaa weysada laga weysaysanayo ama maydhista layska maydhayo. Rawahu Abu Daawuudaa soo wariyey, wajawada sanadahu Ibnu Mulaqin fii Tuxfati Almuxtaaj. Yacni Ibnu Mulaqin waxa uu ku tilmaamay Tuxfatulmuxtaajka inuu sanadkiisu jayid yahay, sidaas iyadaa ayuu markaa ku sheegay. Sidaas si leeg Nawawi ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sanadka xadiiskaasi inuu jayid yahay. Sheekh Albani ayaa waxa uu saxiixiyey xadiiska markaa Xaraam, yacni saxiixa markaa sunanka Abu Daawuudka ayuu markaa ku saxiixiyey. Shawkani waxa uu odhanayaa sanadkiisa laba saduuq baa ku jira, laakiin baqiyada ragga kale, inta kale baqiyada sanadku bimacnaa yacni baaqiga soo hadhay hiqaatun, waa markaa rag lagu kalsoon yahay weeye. Xadiiska Mucaad iyo markaa xadiiskaa marka laisu geeyo waxay isku noqonayaan yacni saxiixun ligayri. Weliba shawaahid kale jirta oo rawaa Abu Yacla can Cumar bn Alkhadaab marfuucan milahu. Abu Yaclana wuxuu ka soo wariyey Cumar bn Alkhadaab, yacni mid markaa kaa la mida, oo inuu Cumar bnu Khadaab nebiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam maxaa ninka uga xalaala qofkiisa dumara Marka waxa weeye ay caadada qabto.
Uu nabigu sala allahu alayh wasalam markaa ugu jawaabay laka maa fawqa alizaar.
Waxa markaysaga waxa izaarka ka sarreeya ayaa markaa waxa u sugnaaday oo uga bannaan. Haysami waxa uu ka odhanaya Majmacu Zawaa'idka rijaaluhu rijaalu saxiix, yacni marka kaa Cumar ibnu Khadaab laga soo wariyeyna raggiisu waxa weeye waa rag markaa yacni ragga markaa saxiixa wax lagaga wariyo, yacni markaa saxiixaynka wax lagaga wariyo ama midkood wax lagaga wariyo weeyaan. Marka sidaas aawadeed yacni turuqdaasi waxay yacni quweynaysaa xadiidka, waxaanu noqonayaa saxiixun ligayri. Saas aawadeed mashaayikhda qaarkood hadalka ay yidhaahdeen oo ay yidhahdeen xadiidkani waa daciif, ayna u nisbeeyeen marka Albani laftiisu inuu daciifiyo, daciifuuljaamica uu ku daciifiyey, waxa uu yahay markaysaga yani kalaam halad ah. Yani marka waxa weeye Albani tadciifkiisu waxa uu munsabi ku yahay oo ku saabsan yahay waa markaa ziyaadada watacafufu can dalika afdal. Laakiin waxa weeye daciifu Sunani Abi Daawuud yani xadiidka Mucaad waa ku soo aroorinaya, waxaanu ugu soo arooriyey ziyaadada watacafufu can dalika afdal.
Saxiixu Sunani Abi Daawuud Albani waa ku soo arooriyey xadiidka xaraam, waanu saxiixiyey, waxaanu sheegayaa maa fawqa alizaar.
Calaa kulli xaal culamada aynu sheegnayna xadiidka yacni marka waa quweeyeen, duruqdaasna waa leeyahay. Yacni muxaqiqa kitaabkuna sidaas iyadaa buu marka isaguna u ishaaray oo marka uu yidhi tadciifka Abi Daawuud maxalkiisu dhacay, ha yeeshee wuxuu munsabi ku yahay xadiidka Mucaad oo sanadkiisu marka uu daciif yahay. Laakiin xadiisku markaa sidiisa uma wada daciif aha, yacni sanadka markaa Mucaadna waxa uu la gaar noqday ziyaado ah watacafufu can dalika afdal, ziyaadadaasna waa ziyaada munkara oo waxa weeye macnaheedu wuxuu noqonayaa in la iska laga dhowrsoonaado oo aan qofka dumarka looba dhowaanba, xataa inta markaa izaarka ka sarraysa aan loo dhowaanin inta ay caado qabto baa fadli badan. Taasina waxay ka hor imanaysaa ficilkii nebiga sala allahu alayhi wasalam oo zawjaadkiisa marka waxa weye waa u dhowaan jiray oo waxa weeye waa markaa la mubaasharoon jiray sidaynu markaa tilmaamayno, markaa si aynu tilmaami doonno. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye siduu nebigu sameeyey baa si kale ka fadli badan tahay. Yacni waxa weeye ta noocaasi waa kalad, yacni markaa weeyaan markaa ziyaadadaasi waa ziyaada munkara. Sidaas aawadeed baa Ciraaqi waxa uu yidhi ziyaadadaasi waxay caddaynaysaa xadiisku inuu daciif yahay. Yacni marka waxa weeye calaa kulli xaal tadciifka culammadu yacni waxa uu ku saabsan yahay waa ziyaadadaa darteed weeye, waana khusuuska marka xadiiska Mucaad oo ay sanadkiisa daciifinayaan. Ama markaa qadarka maa fawqa alizaar ama laka maa fawqa alizaar waxay tahay markaysaga waa qadar sugan oo saxiixa. Waxay isweydiin leh maa fawqa alizaar maxaa looga jeedaa? Maa fawqa alizaar culamada badankoodu waxay ku fasireen in laga tilmaamayo meesha laga guntado wixii ka sarreeya oo ka baxsan, yacni waa ka bannaan tahay markaysa waxaan markaa in loo dhowaado oo yacni waa bannaantao la mubaasharayo. Ha yeeshee markaysagaa inta guntiga oo waxaa laga tilmaamayaa waa markaa yacni xundhurta iyo labada ruug inta udhaxayse, intaa in loo dhowaadaa markaysagaa ma bannaana ayay markaysaga culamada qaarkood sidaas iyadaabay u fasireen. Calaa haadaa marka sidaa lagu fasirana wuxuu markaa yacni ka hor imanaya xadiiskii horeynu soo aragnay Anas, isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kastaba sameeya galma mooyaane. Qofka dumari markay caado qabto inaad wax kasta samaysaan waa idiin bannaan tahay, laakiin inaad u galmootaan idinma bannaana. Laakiin ciyaar iyo wixii kale iyo inaad markaa jidhkeeda markaa ku tamatucdo, ku raaxaysato, waa markaysaga waa kuu bannaan tahay. Marka xadiiskan iyo xadiiskaasina waa iska hor imanaya. Nebigana sala allahu alayh wasalam ficilkiisa haddii la eego waxaa ka sugnaatay inuu markaa dumarkiisa ama zawjaadkiisa in la mubaasharoon jiray, yacni marka ayaa ka sugnaatay iyagoo caado qaba. Wuxuu odhan jiray markaysaga wax guntada, dabeedna wax markay guntadaan ayuu dabeedna markaysa waxaan markaa maryaha markaa iyadoo maryuhu ka xigaan, yacni markaa inta guntiga maryuhu ka xigaan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa la ciyaari jiray ama la mubaasharoon jiray. Waxaa kaloo soo aroortay xadiidka Abu Daawuud soo wariyey can Cikrima can bacdi azwaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana ida araada min alxaa'idi shay'an alqaa calaa farjiha thawba, rawahu Abu Daawuud. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu gabadha caadada qabta oo zawjaadkiisa ka mida markuu wax ka doono, waxa uu ahaa mid marka waxa weeye farjigeeda ama alaabteeda yacni maro saara ayuu ahaa. Dabeedna markaasu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam la mubaasharoon jiray. Abu Daawuud baa soo wariyey. Ibnu Xajarna waxa uu ka odhanayaa Fatxulbaariga sanadkiisu waa qawi. Saas si leeg Shawkaani waxa uu odhanayaa rijaalu isnaadihi hiqaatun muxtajun bihim fi saxiixi. Sanadka markaa ragga yacni markaa ku sugan waxay yihiin rag markaa hiqaat ah, waana rag markaysaga waxa saxiixa wax loogu soo wariyey oo xadiiskooda la xujaysto weeyaan ayaa Shawkaanina uu odhanaya.
Marka waxa weeye xadiiskaas laftiisu waxa uu tilmaamayaa inuu markaa yacni farjiga uun iska saari jiray maro, inta kale markaysagaa xataa labada yacni labada ruugiyo udhaxaysa xundhurta inuu inta kale markaysagaa la mubaasharoon jiray oo uu la ciyaari jiro, aanu iska ilaalin jirin baa weliba laga fahmayaa. Xadiiskaasina waa xadiis qawiya si aynu markaa tilmaannay. Marka sidee loo kulminayaa axaadiistan? Culamada qaarkood waxay qaateen in waxa weeye aynay bannaanayn waxa markaa yacni ruug labada ruug iyo markaa yacni xundhurta u dhexeeya in loo dhowaadaa oo lagu raaxaystaa wakhtiga ay caado qabto inaynay bannaanayn bay culamada qaarkood ku tageen, oo waxay yidhahdeen waa muxaram oo taasi ma bannaana bay yidhaahdeen, taasi ma bannaana. Kaannahum ay leeyihiin cumuumka xadiidka isnacuu kulla shayin ila nikaax waa caam, cumuumka takhsiis baa galay, waxaa laga reebay waxa labada ruug iyo markaa u dhexeeya xundhurta oo iyaga markaysa waxaan markaa in lagu tamatuco lagu raaxaystaa ma bannaana, ee wixii kale ayaa soo hadhaya. Kaannahum inay sidaas iyadaa markaa leeyihiin. Qolada shaaficiyaduna masaladaa saddex weji bay ka leeyihiin. Yacni qowl odhanaya yacni waa muxaram waxa markaa labada ruug iyo markaa yacni xundhurta u dhexeeya in lagu raaxaysto wakhtigay caado qabto qofka dumari xaaraan weeyaanu ma bannaana, waana wejiga mashhuurka ah oo caanka ah. Iyo weji labaad oo odhanaya maya waa bannaan tahay, laakiin waxaa afdal ah in laga dheeraado ayaa markaysaga fadli badan, ha yeeshee markaysaga waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Iyo weji kale oo saddexaad oo markaa tilmaamaya yacni waxaa loo kala qaadayaa dadka wixii markaa isaga baqaya inuu ku dhaco iyo ciddaan isaga baqaynin. Ciddii markaa nafteeda hanan karaysa waa u bannaan tahay, laakiin ciddaan nafteeda markaysaga hanan karaynin yacni markaa uma bannaana. Aduu saddex weji oo caynkaasa ayaa ku sugan. Nawawi waxa uu odhanayaa in marka ay tahay inay bannaan tahay labada ruug iyo xundhurta waxa u dhexeeya inuu markaa la mubaasharoodaa inay markaa u bannaan tahay, laakiin in laga dheeraadaa ay fadli badan tahay. Waxa weeye huwa alaqwa daliilan, iyadaa marka isaga xoog badan xagga daliilka, iyada ayaa xoog badan. Sidaas iyadaa buu Imaamu Nawawi yacni u odhanaya. Marka calaa kulli xaal masaladu xoogaa waxaad mooddaa inay mushkil tahay nowcan maa markaysagaa ishkaal badan uu ku sugan yahay oo ay adag tahay. Ha yeeshee wax markaa masalada ishkaal bixinaya ugu roon yacni qowl aynu sheegi doonno ayaa markaysaga ugu fiican, inkastoo culammadii hore markaysaga cid tilmaantay aanan markaysaga hadalkaas arag. Hadalka culamada qaarkood ay leeyihiin xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa cidda markaa nafteeda uga baqaysa ayaa markaa lagu xambaarayaa ee aan nafteeda hanan karaynin. Waxaa ka hor imanaysa saxaabo badan oo mutacadida ayaa nebiga weydiisay sala allahu alayhi wasalam, oo Cumar ibnukhadaab ka mid yahay, oo Mucaad ka mid yahay, oo Cabdillahi ibnu Sacdin ka mid yahay, ayaa markaa nebiga sala allahu alayhi wasalam weydiisay. Mid walbana nebigu wuxuu ugu jawaabayey yacni maa fawqa alizaar iyo laka maa fawqa alizaar. Qaarkoodna waxay u weydiinayeen si caam ah oo ay yidhaahdeen ninka maxaa uga bannaan. Marka waxa weeye ixtimaalka ah waxaa looga jeedaa uun yacni ruuxa naftiisa aan hanan karaynin ayaa looga jeedaa, ama qofka weydiinayuu nebigu ka ogaaday sala allahu alayh wasalam inuu qawiyu shahwa yahay aanu naftiisa hanan karaynin. Waxaad mooddaa inaan marka isaga waxaan markaa daahiraynin, yacni qawlu daahira yacni marka inaanu ahayn. Calaa kulli xaal marka ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista sheegaysa aynu eegno, sida xadiiska aynu akhrinay, amarka marka uu nebigu sala allahu alayh wasalam amarka ibaaxada uu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, amrigu waa lilibaaxa, aynu eegno yacni maa fawqa alizaar oo laga tilmaamayo afdaliyo in lagu xambaaraa aynay markaysa waxaan markaa ma aqbali karto, waayo maxaa u xalaalaa la yidhi markaasuu maa fawqa alizaar in la yidhahdo waxa markaysa waxaan markaa wixii izaarka yacni markaa mawdica guntiga wixii ahaaday inta laga guntado ama laga dhixirsado, yacni intaasi waxa weeye in laga dheeraadaa fadli badan, xadiisku ma aqbalayo, waayo waxa xalaashii waxa xaaraantaa la weydiiyey. Waliba xadiiska markaa Cumar waxa uu sheegayaa nebiga waxaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam maxaa uga xalaala ninka markaa qofka dumara xaaladda markaysaga ay caado qabto, maxaana ka xaaraana? Markaasuu nebigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam yacni markaysa waxaan markaa maa fawqa alizaar. Marka in afdaliye lagu xambaaro sidaas aawadeed ma aqbali karto. Sidaas aawadeed masaladaa wax si fiican u ishkaal bixinaya qoladan markaysaga wejiga ay ku xambaartay oo ah markaysaga takhsiiska in laysku khasiso, waxaa ka hor imanaysa ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Ficilkii nebiga Haddii aan khusuusiyo lagu xambaarin ficilkaa nebigaa ka hor imanaya. Khusuusiyaduna waxay tahay markaysaga waa khilaaf alasli, waxay u baahan tahay daliil gaara bay markaa u baahan tahay. Sidaas aawadeed Itxaafu alkiraam, yacni kitaabkiisa la yidhaahdo oo markaysaga Buluuqulmaraamka tacliiqaadka uu saaray Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuli, waxa uu ku odhanayaa laba macnay aqbali kartaa. Labada macnay aqbali kartaa waxa weeye in la yidhaha maa fawqa alizaar waxaa looga jeedaa wixii intaa laga guntado aan ahayn ee markaa waxa weeye ka sarreeya, ee xundhurta ka sarreeya ayuu macnuhu u dhacaya. Iyo macnaha labaad oo ah maa fawqa alizaar in looga jeedo kinaaya cani iljimaac, galmada in laga kinaayoonayo oo laga tilmaamayo izaarka waxay kinaayo ka tahay oo la sarbeebayaa galmadii baa la sarbeebaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wax alla wixii galmo ka sokeeya waa idin bannaan tahay. Labadaa weji bay labadaba aqbali kartaa, labadaba ay aqbali kartaa. Haddii wejiga hore lagu fasiro wuxuu ka hor imanayaa xadiiska hore uu ka hor imanaya. Sidaas aawadeed si aanu xadiiska hore uga hor iman, ixtimaalka labaad ee uu aqbali karo ha lagu fasiro oo ah in looga jeedo maa fawqa alizaar, wixii galmo ka sokeeya in laga tilmaamayo. Macnaha noocaasa ayaa markaa ugu fiican. Ha yeeshee markaysagaa inkastaanan aad u baxsinin, yacni ma arag culammadii hore markaysagaa ixtimaalkaa kale wax sheegay. Haddii ixtimaalkaa kale uu sugnaado, yacni waxa weeye sheikhuna waxa weeye waa markaysa waxaan markaa waa hiqo oo naqliga uu soo raray waa mid markaysa waxaan markaa lagu kalsoon yahay oo la ictimaadayo. Waxa uu noqonayaa markaysa waxaan markaa in weji lagu kulmiyo xadiidka, in la yidhaahdo ixtimaalka in lagu awilo lagu fasiro baa ugu fiican, oo la yidhaahdo maa fawqa alizaar iyo waxa weeye isnacuu kulla shayin ila nikaax iscaariyi maayaan. Mid walba waxaa laga tilmaamayaa galmo waxaan ahayn, yacni markaa inaad samaysaan waa idin bannaan tahay, laakiin galmo inaad samaysaan iyadoo qofkii dumar caado qabta aa u galmootaan idinma bannaana, oo izaarka waxaa laga kinaayoonayaa galmada. Washadda almi'zara waatay culammadu ku fasireen oo ay yidhaahdeen culammada qaarkood waxay kinaayo ka tahay bimacnaa galmada markaysaga ayuu ka dheeraanaya. Yacni axaadiistii ku saabsanay laylatulqadriga marka la doonayo 10-ka habeene markaysagaa dambe ee markaysagaa Ramadaan, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir, yacni markaa hadduu 10-ka dambe ay soo galaan, axyaa leylahu wa shadda almi'zar, yacni habeenkuu noolayn jiray, yacni guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiray, waa adkaysan jiray. Bimacnaa guntiguu adkaysan jiray. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay kinaayo ka tahay bimacnaa galmadu ka dheeraan jiray, oo 10-kaas markaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya yacni xaaskiisa uma dhowaan jirin. Yacni sidaas yada ah waata culamada qaarkood ay markaa ku fasireen. Wallahu aclam. Xadiidka 150. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey qaalat inay tihi kaanat innufasaa'u taqcudu fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bacda nifaasiha 40. Ummi Salama waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat inay tihi kaanat innufasaa'u, waxay ahaadeen dumarkii yacni markaa dhiigga dhalmadu uu ka imanayey, taqcudu qaar fadhiista bay ahaayeen fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wakhtiga rasuulka, bacda nifaasihaa nifaaskeeda dabadeed, 40, 40 bay fadhiisan jireen. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Wallafdu liabi Daawuud, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Abu Daawuud buu u sugnaaday. Wa fii lafdin lahu, lafdi Abu Daawuud u sugnaaday waxaa ku sugnaaday walam ya'murha, nebigu sala allahu alayh wasalam ma amrin biqadaa'i salaati nifaas, salaadda markaysagaa nifaaska inay markaa qallayso nebigu ma amrin. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey xadiiskaas. Xadiiska Ummu Salama culammada qaarkood xadiiskaas waa daciifiyeen, oo Tirmidi waxau idhi waa gariib. Gariibna hadduu itlaaqo aanu wax kale raacinin oo saxiix iyo xasan aanu raacinin, Abu Ciisa Tirmidi waxa uu isticmaalaa daciif buu isticmaalaa, waa istilaax gaar isaga u ah, waa loo xafidayaa, laakiin culammada kale saa uma isticmaalaan. Culammada kale oo daciifisay waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi, waxaa ka mid ah waxa Daara Qutni, waxaa ka mid ah Ibnu Qataan. Sababta ay ku daciifiyeen xadiidka waxay yidhahdeen gabadh baa ku sugan xadiidka, ruwaadda xadiidka soo warisay gabadha waxaa la yidhahdaa Mussa ayaa magaceeda la yidhahdaa, bidammi lmiim, Mussa ayaa la yidhahdaa. Kunyadeedana waxaa la yidhahdaa Ummu Bussa, Bussa calaa wasni Mussa, Ummu Bussa lagu kinaay lagu kunyayn jiray, magaceedana Mussa la odhan jiray. Marka gabadhaasaa sanadka ku sugan, gabadhaasina waa majhuulo oo la garan maayo. Culamada qaar waxay ka cabbireen in xaalkeeda iyo caynteeda midnaba aan la garanayn, waana sida Ibnulqataan uu sheegay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa majhuulatulxaal oo xaalkeeda la garan maayo, waana sida Ibnu Xajar Alcasqalaani Uu markaa ku sheegay Talkhiisulxabiirka. Kitaabkiisa Taqriibka la yidhahdana waxa uu ku yidhi maqbuulatun, maqbuulo weeyi. Maqbuulo weeye hadduu yidhaahdo, wuxuu uga jeedaa bimacnaa xaysu yutaabac wa ilaa falayinu alxadiis. Marka mutaabaco kale uu xadiisku helo ayuu maqbuul yahay, laakiin haddii kale xadiiskaasi markaysagaa mid markaa jilicsan oo bimacnaa daciif ah ayuu noqonayaa. Istilaax marka waxa weeye Ibnu Xajar u gaaro weeye. Hadduu ku yidhahdo maqbuul, macnuhu ka tilmaamaya waxa weeye marka uu sanad kale ama dariiq kale helo ayuu maqbuul yahay oo la aqbalaya, haddii kale laakiin waa daciif. Waa marka yani istilaax u gaaro kitaabkiisa Taqriibka uu ku isticmaalo, waa loo xafidaya isagana. Taa waa laga jawaabay oo culammada qaarkood waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen gabadha Muse la yidhaahdaa caynteedu mid markaa laga jaahil yaho aan la garanayn ma aha, waayo yacni markaa rag mutacadida wax ka wariyey. Yacni caynta ruuxa aan la garanayna waxa weeye waa ruuxa hal ruuxoo keliya wax ka wariyo oo mid kaloo wax ka wariyey aan lahaynin cid tawsiiqisay oo siqa ku xukuntayna aan lahaynin. Ciddaasaa waxaa la yidhaahdaa waa majhuulo, cayntiisa la garan maayo, raawigaa sheegay mooyaane meel kaleba lagama maqal. Majhuululcaynka saasaa loo isticmaalaa. Marka Musa sidaa iyadu ma aha. Majhuulatulxaalka markaa lafteeda waa laga jawaabay. Culammada ka jawaabtayna waxaa ka mid ah Ibnulmulaqin ayaa ka mid ah, oo Ibnumulaqin waxa uu yidhi gabadha Muse la yidhaahdo, Ummu Bussa la yidhaahdaa kunyadeedee, gabadhaasi majhuulatulcayn ma aha. Jahaaladii xaalkee ku sugnaydna way irtifaacdayoo ilaa afar ninoo afartuba wax ka wariyeenoo siqaadaa la hayaa. Warkaas Ibnu Mulaqin sheegay waxa uu radinayaa yacni culammada markaysa waxaan markaa yacni ka daba tagtay Xaafid Ibnu Xajar masaa'isha qaar ku tacqiibisay oo kitaabkiisa Taqriib la yidhaahdo taxriirka ku samaysay, oo Arnaa'uud iyo kayrkii markaysa waxaan markaa iska kaashadeen oo ay u bixiyeen markaysagaa Taxriiru Taqriib, ayaa markay Muse ka hadlayeen Ibnu Xajar hadalkiisa uu yidhi markaa maqbuula ayay tacqiibiyeenoo markaasay yidhahdeen bal hiya majhuulatulxaal, waa mid xaalkeeda laga jaahil yahay. Laba raawi mooyaane wax kaloo wax ka wariyana lama hayo. Sidaasaa Arnaa'uud iyo markaysa waxaan markaa wadaadka kale ay iskaashadeen Taxriiru Taqriibka ay ku yidhaahdeen. Laakiin warka noocaasa markaysa waxaan Ibnu Mulaqin iyo markaa waxa weeye Ibnulqayim yacni Taadiibu Sunanka waa radinayaan, waxaanay tilmaamayaan afar wax ka wariyey afartaba in la hayo, weliba afartaasiba waa siqaat. Waa mida markaa ninka xadiiskan ka warinayo Kasiir Ibnu Zayaad la yidhaahdo ayaa ka mid ah, Abu Sahlin waa siqo. Bukhaari baa markaa tawsiiqiye oo siqadiisa markaa inuu siqo yahay xukumay. Ragga kale wax ka wariya waxaa ka mid ah Xakam Ibnu Cutayba, waa nin siqo ah, jamaacaduba waxbay u wariyaan oo lixda kitaabba, lixda markaysaga ummahaatu sitaba markaysaga waxaan markaa ruwaadda wax ku soo warisay uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah ragga kale markaysaga waxaan markaa wax ka wariyey gabadha markaa la yidhahdo Musa, Moxamed ibnu Cubaydillahi Alcarzami can Ilxasan can Musa. Yacni marka waxa weye ninka la yidhahdo Carzami, yacni Xasan Albasri buu ka warinayaa, isaguna Xasanna wuxuu ka warinayaa markaysaga Musa ayuu ka warinaya. Waa saddex. Mid kaloo afraad ayaa markaa jiray. Adigu afar bay markaysa waxa markaa sheegayaan Ibnu Mulaqin iyo weliba afartaas wax u warinaya, wax ka warinaya Muse waxa weeye afartuba waa siqaad weeyaan, afartooduba waa siqaad weeyaan. Jamaaco ayaa sidaas iyada wax uga warisay. Marka jahaalatulxaalna sidaas iyada abayna ugu sugnayn oo jahaaladii xaalkuna waa irtifaacday. Waxaana markaysa waxaan markaa ay tahay inay marka waxa weeye jamaaco yacni afar gaadhaysa oo siqaad ahi wax ka wariyeen yacni Muse gabadha la yidhaahdo. Xadiiska markaa ragga kale ee daciifiyey waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo isaguna markaa yidhi Kasiir Ibnu Zayaad ninka la yidhaahdo ayaa daciif ah. Ha yeeshe markaysagaa Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi muu asiibin ee arrin aad u ghariiba uu la yimi. Sidaas yada ah ayuu markaa uu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waayo Kasiir Ibnu Zayaad ninka la yidhaahdo Bukhaari ayaa yidhi waa siqo. Ninka uu yidhi Bukhaari waa siqana, dee in la yidhahdo markaysaga waa daciif, yacni markaysagaa la aqbali maayo oo jarxi markaysagaa mujmal ah mid lagu aqbalayo markaysagaa ma aha. Rag kaloo weliba tawsiiqiyeyna waa jiraan. Marka sidaas aawoodee xadiisku waxa uu yahay xadiis qawi ah. Bukhaarina xadiiskan waa ammaanay, sida markaysa waxaa Khataabiba soo naqliyey oo xadiiska Muse markaysagaa Bukhaari waa ammaanay. Culammada markaysagaa quwaysay waxaa ka mid ah Nawawi oo taxsiiniyey, Xaakim oo saxiixiyey sida uu shiikhuba inoo sheegay, oo xadiisku markaysagaa waa ka yidhi Ziyaadada isagoo wata walam ya'murha nabiyu sala allahu aleyh wasalam biqadaa'i salaati nifaas, saxaxahu alxaakim. Dahabina waa waafaqay, Dahabina tasxiixa Xaakim isaguna markaysaga waa waafaqay. Waxaa kaloo ka mid a culamada markaysa waxaan markaa xadiiska quwaysay Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin oo labaduba saxiixiyeen ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Sadiiq Xasan Khan oo yidhi xadiisku turuq baa u sugnaatay qaarkeedba qaarka kale quweynayso. Waxaa ka mid a Mubaarak Fuuri oo isaguna yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa ka mid a Axmed Maxamed Shaakir oo yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa ka mid a Albani oo isaguna yidhi xadiisku waa xasan. Marka waxa weeye turuqna calaa kulli xaal waa leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis qawi ah oo sugan, yacni markaa weeyaan. Markaynu garannay xadiisku markaa inuu haabit yahay oo uu markaa xadiis sugan uu yahay, Shawkani laftiisu Daraariga waxa uu ku odhanaya xadiiska turuq baa u sugnaatay qaarkeedba qaarka kale ay quweynayso. Markaynu sidaas yadaa garannay, xadiisku macnaha uu inoo tilmaamayaa waxay tahay qofka dumara dhiigga dhalmadu inta ugu badan oo uu ka socon karaa inay 40 habeen tahay, 40 markaa habeen ama 40 maalmood inay tahay inta ugu badan ee uu ka socon karaa, oo intaas inay tahay yacni markaa qadarka loo yaqaano inay markaa tahay dhiiggaasi inuu soconayo. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay ka daliishadeen dhiigga dhalmadu 40 habeen hadduu ku go'i waayo wixii ka dambeeya istixaadaa la xisaabinaya baa culamo badani ka daliishadeen. Bal ee Tirmidi waxa uu tiiriyey fuqahada badankoodu inay sidaas yada ah yacni qaateen, iyagoo xadiiskaas markaa daliishanaya, fuqahada badankoodu inay sidaas qaateen. Ilaa 40 habeenna inay markaa noqonayso dhiiggii, waxaan leeyahay dhalmada, haddii dhiig ka imanayo in dhiiggii dhalmada la xisaabinayo. Tirmidina waxa uu ku soo raray arrinka noocaas ah oo in 40-ka habeen dhiigga yimaada dhalmo la xisaabinayo ee aan go'in, ijmaac buu ku soo raray. Oo waxa uu Tirmidi yidhi ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, hadday saxaabadii nebiga tahay, hadday taabiciintii tahay, hadday ciddii ka sii dambaysay tahay, dumarka markaysagaa nifaaska leh inay salaadda iska daynayaan 40 maalmood, allaahuma ilaa markaysagaa inay daahirnimo arkaan 40-kaa ka hor mooyaane. Yagaan 40-ku dhammaanin hadday daahirnimo arkaan salaaddii way tukanayaan. Laakiin waxa weeye haddii markaa dhiiggaasi uu ka go'i waayo 40 maalmood inaynay salaad tukanayn, culammadu waa ku ijmaaceen, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay iyo hadday ciddii ka dambaysay tahay. Laakiin 40-kaa wixii ka dambeeya Tirmidi waxa uu yidhi fuqahada badankoodu waxay u arkaan inay salaadda tukanayso dhiigga aan la xisaabinayn, dhiiggii dhalmada oo istixaado la xisaabinayo. Sidaas yada ah ayaa fuqahada badankoodu yacni ku tageen buu yidhi. Waxaa jira xadiis la soo wariyey oo tilmaamaya Ibnu Maajah inuu markaa uu soo warinayo oo Anas ka wariyey oo uu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam waqata linufasaa'i 40 yowman ila an tara tuhra qabla dalik. Buusiri xadiiskaa waxau odhanaya waa saxiix, laakiin culammadu waa radiyeen oo waxay tasxiixa uu Buusiri saxiixiyey way radiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan sanadka nin la yidhaha Salaam ibnu Salmin altawiil nin la yidhahdo ayaa ku jira, ninkaasina waa matruuk oo nin dacfigiisu daran yahay. Laakiin wuxuu u maleeyey ninka la yidhaahdo Salaam Abulaxwas la yidhaahdo, ninkaasuu markaysagaa u maleeyey oo waa ku khata'ay oo tawahum baa galay Buusiri. Marka xadiisku waa daciif. Dariiq kaleo xadiiskaa loo soo wariyey waa jiraan oo marka waxa weeye Bayhaqi soo wariyey, laakiin dariiqaa laftiisu waa daciifo, Zayd Alcammi nin la yidhahdaa ku suganoo markaysagaa daciif ah. Marka ha yeeshee laakiin ijmaaca inagaga filan xadiiskaas, waayo haayada waxa uu tilmaamayaa waxay tahay 40-kaas habeen hadduu dhiiggu ka hor go'o, yacni markaa dhiigga dhalmadu, in marka waxa weeye ay tukanayso oo ay markaa daahir nafteedii xisaabinayso. Sidaas iyada ah ayaa markaysa waxaan markaa uu ku tusinayaa oo laga qaadanaya marka ijmaaca inagaga filan. Culamada markaysagaa Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan ee dhiigga dhalmadu sida u khaalibkee u badan ayaa 40 habeen ah, ha yeeshee ilaa 60 buu socon karaa bay yidhaahdeen. Ilaa 60 waa socon karaa, laakiin 60 wixii ka badan waxaa la xisaabinayaa oo laga soo qaadayaa inuu dhiiggaasi yahay yacni damu istixaada inuu yahay ayaa lagu xisaabinayaa, oo dhiig markaa dhabar furana ama markaysagaa saas inuu yahay baa la ictibaarinayaa, laakiin dhiig dhalmo lagama soo qaadayo. Xadiiskan markay u yimaadeenna waa ka jawaabeen xadiiska wejiyaal saddexa oo Nawawi majmuuca ku soo raray ayay markaa kaga jawaabeen. Waa mida waxay kaga jawaabeen xadiiska waxaa lagu xambaarayaa inay tahay markaysaga aqlabka oo dumarka badankooda ayaa 40-kaas dhiigga dhalmadu ka yimaada, marka haalibkiibu xadiisku ka hadlay. Jawaab kale waxay kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen xadiiska waxaa markaa lagu tilmaamayaa inuu ka warramayay dumar gaar ah oo cayiman Ee dumarkii waxa weeye saxaabadoo dhan inaanu ka wada warramaynin, ee dumar cayiman oo gaara markaysaga ayaa lagu xambaarayaa in laga warramayo khaas ah. Taana waxaa ku soo arooray markaysaga riwaayaadka qaarkood oo sheegaya yacni marka kaanat nisaa'u nabiy. Marka waxa weeye taa qudheeda bushi baa lagu soo arooriyey, bushi lagu soo arooriyey waxay tahay dumarka markaysa waxaan markaa riwaayadaasi haddayba sugnaato sixadeeda lama hube. Yacni waxa weeye dumarkii nebigu sala allahu alayhi wasalam dee waxa weeye Khadiijaa nebiga u dhali jirtay. Khadiija yacni marka ayaa u dhali jirtay marka Maariya laga reebo, oo marka waxa weeye milkulyamiin yacni Ibraahim ugu dhashay. Dumarkiisa kale markaa ma dhali jirin. Khadiijina Makay ku dhimatay, Maka ayay Khadiijina markaysagaa ku dhimatay. Marka sidaas aawadeed nisaa nabiyi waxaa markaa lagu xambaarayaa inay markaa addoommada iyo markaysaga markaa ay soo gelayaan, sidaas oo kale markaysaga ayaa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal sixada markaysaga waxaa markaa dariiqaas markaa lama hubo. Yacni haddiiba marka ay yacni sugnaato lafteedana waxay noqonaysaa waxa weeye tansiis calaa bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka wax ka mida in markaysa waxaa markaa yacni la nasgareeyo oo xukumkii caamka waafaqsan lagu nasgareeyo, oo takhsiis ma faa'iideeyo, oo wax takhsiis ah yacni ta noocaas oo kale markaa ma faa'iideynayo. Wuxuu odhanayaa Nawawi in badanoo markaa ka mida asxaabtayada Shaaficiya waxay isku dayeen xadiidka inay daciifiyaan, oo jawaabta ugu fiican ay u ictimaadaan waa inay yidhahdaan xadiisku waa daciif, laakiin sawaab ma aha xadiisku markaysaga inuu daciif yahay. Ee xadiisku waa xadiis markaysa waxa markaa jayid ah weeyaan buu markaa odhanaya. Markii horena waa xasan buu yidhi. Marka calaa kulli xaal awjuhda markaysaga ay shaaficiyadu kaga jawaabaysa lafteeda saas yadaabaa dacfi ugu sugan yahay. 60-ka laftiisa ay xadideen maxay u ictimaadeen? Waxay u ictimaadeen markaysaga curfiga, curfu nisaa baan u ictimaadnay bay yidhaahdeen. Oo markaanu dumarkii markaa la waraystay oo la tatabucay oo istiqraa' lagu sameeyey oo la raacraacay, dumarkii wax 60 maalmood ka badan dhiiggaa dhalmadu ka socdo lama arag bay yidhahdeen. Mar haddii markaa 60 maalmood wax ka badan aan la arag, waxaa markaa la ictibaarinayaa inaanu 60-kaa maalmood ka badan baa la ictibaarinaya. Wakti ka badan inaanu soconaynin ayaa loo tixgelinayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood oo kaba sii gudbiyaa jira oo yidhi markaysagaa 60-kaa maalmood waaba ka badan karaa, oo dhiiggaa dhalmadu haddii markaa uu iska istimraaro oo yacni iska socdana istixaadun baa la xisaabinaya. Hadduu markaysaga go'o ama 70 ha ku go'o ama 80 ha ku go'e, markaana waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay yacni markaa dhiiggii dhalmada. Sidaas yadaa culamo yidhina waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal kullu daalika markaysaga waxaan markaa waa arrin markaysaga waxa ijtihaad iyo wax la mida ay ku yidhaahdeen yacni markaa weeyaan. Marka waxa weeye wax ka quwo badan xadiiskan markaysa waxaan markaa mas'alada ku soo arooray ee Umu Salama iyo kayrkeeda ay soo wariyeen yacni ma jiro. Sidaas aawadeed culamo badan waxay yidhaahdeen waa daliilka meesha ku sugan ee markaa ugu sixada badan. Marka 40-kaa wixii ka badan, waana siday jamaahiirtu ku tageene, waxaa la ictibaarinayaa damu istixaada inuu yahay baa la ictibaarinayaa. Laakiin 40-kaa gudahooda hadduu socdona damu nifaas baa la ictibaarinayaa. Ka hor hadduu go'ana wakhtigaa uu go'ay ayaa laga soo qaadayaa qofkii dumar ahayd inay daahir noqoto, way maydhanaysaa, waa tukanaysaana. Ha yeeshee ma bannaan tahay ninkii inuu u galmoodaa iyadoo 40-kii weli aynay dhammaystiran? Ma u bannaan tahay haddii dhiiggaasi uu 40-ka ka hor go'o oo ay daahir noqoto oo tukato inuu u galmoodaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masalada noocaasa culamada qaarkood waa diideen oo waxay yidhaahdeen waxaan laga aamin qabin dhiiggaasi inuu soo noqdo 40-ka gudaheeda ayaa laga aamin qabin, sidaas aawadeed waa inuu ka dheeraadaa ayay yidhaahdeen. Qaarna waxay ka dhigeen inuu ka dheeraado istixbaab bay ka dhigeen. Laakiin sawaabku waxay tahay waa inay bannaan tahay, waa inay bannaan tahay oo jaa'is ay tahay inuu markaa u galmoodo hadduu dhiiggaasi go'o oo ay aragto alqasata albaydaa, yacni markaa inay waxa weeye sida ay ugu bannaan tahay salaaddu inuu markaa jimaacuna u bannaan yahay. Sidaas iyada ah ayaa markaysaga waxaa raajix ah oo mas'aladaasna markaysaga qawi ah. Nifaaskii markaynu sidaas uga hadalnay, nifaaska tacriifkiisa culammadu waxay ku tacriifiyaan culamada qaarkood waa damun yani markaa yakhruju caqiba alwilaadati aw macahu aw qablahu biyawmin aw yawmayni maca atalqi. Waa dhiig yani markaa waxa weeye soo baxa dhalmada dabadeed buu soo baxaa, oo marka qofka dumari wax dhasho ayuu dhiiggaasi yimaadaa, ama markaa maceedu la soo baxaayo isku mar bay soo baxaan markaa yacni ilmaha iyo dhiiggu ay soo baxaan, amaba waaba ka soo yaro horreeyaayo yacni dhiigga ka soo yaro horreeya, laakiin maca dalqi iyadoo fooshu hayso la jirto. Qofkii dumarana nabarku iyo fooshu iyadoo uu hayo Oo 2 maalmood ama markaysaga maalin hadduu ka soo hormaro, nabarkii fooshuna hayo, dhiiggaa laftiisa waxaa loo ictibaarinaya, loo tixgelinayaa inuu dhiiggii dhalmada yahay. Sidaas iyada ah ayaa culamada qaarkood ku tacriifiyeen. Marka waxa weeye farqi ma kale laha inuu ka dambeeyo, inuu maceeda la soo baxo dhalmada, inuu markaa wax yar ka soo horreeyo, laakiin waa in nabar weheliyaa nabarkii fooshu. Haddaan nabarkii fooshu wehelin oo uu ka soo horreeyo, markaa dhiig dhalmo lama ictibaarinayo, lama tixgelinayo. Mas'alo kale oo muhima, masaladaa kale waxa weeye, qofkii dumar ahayd haddii ilma ka qoonmo ka warran, oo ilmaha ka qoonmay, dhiig baa ka soconaya, wax markaa waxa weeye markaa hiliba ama markaysaga waxaan markaa shakli qof leh oo ka soo baxayna lama hayo, dhiiggaasunbaa soconaya. Waa qubad. Maxaa markaa dhiiggaa la ictibaarinaya? Ma dhiig dhalmo oo nifaas baa la ictibaarinayaa, mise waxa weeye marka waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay damu fasaad? Mas'alada noocaasa waxay tahay siday markaa culammada jamaahiir ahlicilmiba sheegeen, dhiiggaas marka waxa weeye mar haddii wax shakli bini aadam leh oo soo baxay oo soo dhacay, ama kaamil ha noqdo ama naaqis ha noqdo aan lahaynin, dhiiggaasi markaa yacni dhiig dhalmo oo nifaas lama ictibaarinayo, looma tixgelinayo. Ee dhiiggaasi wuxuu noqonayaa damu fasaad buu noqonayaa, damu fasaad ayuu noqonayaa. Waayo qofkan dumari waxa weeye wax ay dhashay oo hadda dhiiggani la socday ama ka soo horreeyey ama markaa uu la soo baxay ama ka soo dambeed baxay ma jirto, dhiig keliyuunbaa soo baxay. Dhiiggaana waxaa la xisaabinayaa damu fasaad baa la ictibaarinaya. Culamo badan baana sidaas iyadaa markaysa waxaa tilmaantay, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal la fatwooday, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu caddeeyey, yacni Ibnu Cuthaymiinna kitaabkiisa markaa yani Addimaa'u Abiiciya Linnisaa uu markaysa waxaa markaa ku tilmaamaya o ku caddaynaya. Risaaladaasi waa risaala qayima, yani marka Addimaa'u Abiiciya Linnisaa, yani risaalada la yidhahdo, waana risaalo ku fiican markaa dumarka in loo dhigo, yani marka ay ku fiican tahay. Waayo baabka markaysa waxaa markaa dhiigagga ku saabsani waa baab markaysaga aad iyo aad mushkil u ah, oo ay u baahan yihiin markaysaga dumarku inay ka jaahilnimo baxaan oo ay markaysaga aqoon u yeeshaan ay markaa u baahan yihiin. Masalada kale aan ku khatimayaa waxay tahay mustaxaadada gabadha la yidhaahdo ee dhiiggaa dhabar furanku uu ka soconayo, ee waynagii sheegnay xukum Daahir inay leedahay. Daahir markaa inay tahay waynagii tilmaannay. Salaad inaanu dhiiggaasi ka celinayn inay tukataa ay waajib ku tahayna waynu tilmaannay. Hadda ka warran markaysagaa balgalmadii ka warran, ma u bannaan tahay markaysaga waxaa markaa ninkii iyadoo dhiiggaa dhabar furanka waa dhiig iska soconayo aan joogsanaynba, oo isagu waxa weeye xadba ma laha, wakhti walba waa iska soconaya. Marka waxa weeye haddii dhiig nifaas iyo dhiig marka waxa weeye xayd midnaba aanu joogin, laakiin dhiiggii dhabar furanku inuu yahay waxa imanaya, ma u bannaan tahay ninku inuu u galmoodaa mise uma bannaana? Masalada noocaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, markaysagaa naftoo ku kalifta mooyaane, yacni marka waxa weeye si kale uguma bannaana bay markaa yidhaahdeen. Oo waxa weeye dhiiggu markaysagaa dhibaata weeye. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, markuu xaalatul idiraar gaadhee ka maarmi waayo uun ayuunbuu markaysagaa u tegi karaa bay yidhahdeen. Laakiin qowlka noocaasi saxiix ma aha, waa qowl daciif ah. Saas aawadeed baa Cabdillahi ibnu Cabbaas la weydiiyey, yacni gabadha mustaxaadada ma u tegi karaa markaysagaa ninku? Markaasuu yidhi asalaatu acdamu, salaaddaa ka weynaansha badan markaysagaa jimaaca. Mar haddii salaaduba bannaanaatay, markaysagaa galmaduna waa bannaan tahay. Sidaasuu Cabdillahi ibnu Cabbaas markaysagaa u fatwooday oo markaa ku jawaabay. Waata kale dumar badan ayaa wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam markaa jiray oo markaa yacni istixaado markaa dhiiggaa dhabar furanku ka iman jiray, ilaa 10 bay gaadhayeen. Nebigu kuma odhanin yacni markaa ha u galmoonnina, yacni kuma odhan, ama iyadoo dantu idinku kalifta mooyaane ha u galmoonnina markaysagaa nebigu kuma odhanin sala allahu alayhi wasalam. Waxaana markaa jirta oo soo aroortay inay qaarkood markaysagaa raggooda u tegi jireen, oo waxa weeye markaysagaa sunanka iyo markaysaga waxaan ay ku sugan yihiin, yacni markaa riwaayada sidaas sidaa sheegaysa. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye maadaama nebigu aanu odhanin ha u galmoonnina oo aanu u diidin, waxa markaysaga waxaa qaacidadu tidhahdaa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmaac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa, yacni oo u sheegi waayaa, yacni nebiga nisbadiisa mid u bannaan ma ahe, xaaraan bay ka tahay oo waajib bay ku tahay, xaaraan bay ka tahay inuu ka qariyo oo aanu u sheegin. Waajibna waxa ku ah inuu u caddeeyo wixii markaa bayaana ee caddayna ee ummaddu u baahan tahay. Markaa sidaas aawadeed mar haddaanu odhan ha u galmoonnina, yacni waxa weeye ama iyadoo dantu idinku kalifta mooyaane ha u galmoonnina gabadhaa dhabar furanka leh, yacni waxa weeye inay bannaan tahay oo aynay xaaraan ahayn bay ku tusinaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.